Ogow, marka aad qof kale sawirkiisa tahay, weligaa number one ma noqonaysid. Waxaad number one noqon kartaa marka aad ogsoon tahay hibada iyo giftiga Alla ku siiyey iyo waxa aad uga duwan tahay bulshada inteeda kale. Ma la socotaa in 100,000 oo qofood oo nawaaxigaaga jooga ay jiraan waxaad uga fiican tahay, wax aysan samayn karin, ama adigu sidaad u samaysay ay number one ka noqonaysa aysan ayagu samayn karin? Waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddaad waari tahay, haddaad macallin tahay, haddaad leader tahay, haddaad tahay qof raba inuu influence yeesho, arrintan ayadoo muhiima. Inta aansan kula wadaagin, fiirsashada aad fiirsanayso messagekan wuxuu noo sheegayaa 65% dadka fiirsadaayay inaysan nagu soo biirin, si messagekeennu u gaaro qof kale oo aad ku caawiso inuu fiirsado. The more aad fiirsato and the more people uu fiirsado, the more ay nagu dhiirigelinayso inaan inii soo duubno oo aan inla wadaagno waxa wanaagsan. Fadlan subscribe si dad kale ay u fiirsadaan. Maxaad 100,000 oo qofood uga fiican tahay? Waxaad uga fiican tahay hibo adiga Alla ku siiyey oo aad ku wanaagsan tahay, wax aad ku fiican tahay oo Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqdo, uu uga duwanaa Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliidna uu uga duwanaa Abu Hurayra, laakiin labaduba taariikh bay Islaamka ku leeyihiin. Adigu taariikh baad maanta nolosha ku yeelan kartaa aad uga duwanaan karta dadka kale. Maxaa kalifay marka qofka inuusan helin wuxuu dadka uga duwan yahay? Waxaa kalifaya inuu qof kala fiirsado asaga oo aan naftiisa aqoon u lahayn, danna uu isku dayo inuu qof kale sawirkiisa noqdo rather than intuu noqon lahaa qofka aad isagu u yahay. Ogow, marka aad qof kale sawirkiisa tahay, weligaa number one ma noqonaysid. Waxaad number one noqon kartaa marka aad ogsoon tahay hibada iyo giftiga Alla ku siiyey iyo waxa aad uga duwan tahay bulshada inteeda kale. Haddaba seed ku ogaan kartaa? Number one, adiga markaad ogaato baa horta cid kale wax ku tari kartaa. Haddaadan adiga ogaanin, cid kale waxba kuma tiri kartid. Si aad u ogaato adigu, isku day taada inaad ogaato. Haddii aadsan leader tahay ogtiisa, please ha isku koobin. Waxaad isku daydaa in aad dadka u point garayso wanaagooda. Maxaan dadka u point garaynaa? Weaknesseskooda, meesha ay ku liitaan baan dadka u point garaynaa. Maxaa yeelay qofka weaknesskiisa iyo meesha uu ku liito inaad aragto, aqoon badan uma baahnid, caqli badan uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad qofka walaalkaa u fiirsato keliya. The same way ama sidaa si la mida haddaad ugu fiirsato qofka kale, waxaad arki kartaa hibada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu siiyey. The same waxaa la mid ah dhibaatooyinka maantana haystaa. Qof kastoo annaga naga mida inuu dhibka farta ku fiiqo wax weyn maaha, laakiin inuu xal keeno ama tilaabo qaado oo xalkii tusaale ka noqdo wax weyn bay ka tahay. So number one, ha tilmaamin qofka weaknesskiisa. Haddii aadan arki karinin Ilaahay subxaana wa tacaala hibada uu ku duugay oo uu ku qaadi karo maybe taariikh aada u dheer, maybe uu ku hiilin karo Islaamka iyo diinta inuu meel fog gaarsiiyo, maybe uu cilmi ku bari karo oo caqligeeda uu leeyahay, ha tilmaamin. Number two, weydii qofka inuu garan karo hibadiisa. Maybe inuu aqoon u leeyahay qofka hibadiisa. Haddii uusan garanaynin qofka hibadiisa, waxaad u sheegtaa inuusan jirin qof Alla abuuray subxaana wa tacaala oo arliga dushiisa saaran oo lugaynaya oo aysan jirinin wuxuusan ku ficnayn. Qasab waxaa inuu jirto qofkaas wuxuu ku fiican yahay. In aad la raadiso oo aad ka fiiriso oo aad la raadiso samee. Markuu qofku mistake sameeyo, that's why kambaniyada waaweyn markay dad hire gareeyaan oo leaderska waaweyn ay dad hire gareeyaan, waxaa loo bedelaa qofka one, two, three stagesaa loo bedelaa. Hadduusan qaybtaan uusan ku ficnayn, qaybtaanaa loo bedelaa, qaybtaanaa loo bedelaa, qaybtaanaa loo bedelaa. Waxaa laisku dayaa qofka in lagu fit gareeyo ama la geliyo ama la geeyo meel uu ka noqon karo cayaartooy fiican ama uu ka noqon karo caawiyo wanaagsan. Haddaba marka ku caawi qofka inuu garan karo. Tan ugu dambaysa oo aadan u baahnayn ilmahaaga inaad ku samayso, ardaydaada ku samayso, bulshada ku samayso, comparison. Ha la simin cid, cid kale ha la simin. Ogow, ciddii ugu horreysa oo cid la sintay waa Ibliis waaye. Marka aad wiilkaaga gabadha la sinto ama wiilkaaga wiilka la sinto ama macallinku uu ardayga ardayga la simo, waxaad simaysaa nimcooyin Alla subxaana wa tacaala bixiyey oo uu kala duway, laakiin adiga garashadaada iyo garaadkaaga aad gaari weyday mid waliba waxa ay ku habboon tahay ama ay ku wanaagsan.
Tahay ma raba inaan tusaale one iyo two ka soo qaado, laakiin I hope inaad dareemi karto. Haddii cunugaaga mid ka mida Qur'aanka ku fiican yahay, ha ku compare garaynin kan memoryga aan ku fiicnayn. Maybe inuu ku fiican yahay inuu xal keeno. Hadduu midu hadalka ku fiican yahay, ha ku compare garaynin kan aamusan oo laga yaabo inuu keep gareeyo wax taariikh iyo nolol dheer leh. Haddaba mid waliba mid kale ha ku compare garayn, ha isla simin. Waayo Ibliis Allah subxaana wa tacaala isagoo garanaya ugu adkaystay inuu naarta maaragtay ogaado? Because comparison, that jealousy, that xumaan. Awlaadaadana ha kala dhexgelinin, shaqaalahaaga ha kala dhexgelinin, dalkaaga ha ka dhexgelinin. Fahan muhiimadda ay leedahay. Ugu dambayn, 100,000 oo qofood baa waxaa jira waxaad uga fiican tahay. Ma garan kartaa waxaad uga fiican tahay? In aad garatahay waxay kuu sahlaysaa in aad hibadaada garato oo aadan cid kale isla simin. Waxay kuu sahlaysaa inaad dadka kale ku caawiso waxa ay u baahan yihiin. Sidaasay kugu kaalmeynaysaa adigoon qofka kale fiirin waxa uu qabanayo iyo waxa uu yeelayo iyo waxa uu samaynayo, inaad adigu saameyn yeelan karto, because qofka aad tahay, meesha aad joogto iyo sida Alle kuu sameeyey. Waxaan Alle ka rajeynaya subxaana wa tacaala inaan noqono dad garan karaay waxa ay gudaan ama qaban karaan. Guriga aad ku dhex jirto aad fiirsanayso dhammaantiis dhagax ma aha, dhammaantiis shamiito ma aha, dhammaantiis bir ma aha. Nebi Maxamed muxuu yidhi, sala Allahu alay wasalam? Muslimku waa sida derbigoo kale, sidaasoo kale iskugu xiriin. Micnaheeda waxaa weeye inaan isku mid nahay maaha. Micnaheeda saan ku bilaabay, Khaalid iyo waxaa nugu jira Abu Hurayra, labadaba Ilaahay raalliha ka noqday, oo mid waliba wax ku fiican. Waxa aad ku fiican tahay wax ka baro, ilmahaagana ka arag siday ugu fiicnaan karaan, bulshadana saas u fahansii. Macallin markaa tahayna ha compare garaynin ardadaada dhan. Mid waliba meesha uu marayo iyo wuxuu ku fiican yahay iftiinka ku saar. Ilahayna hana fahansiiyo, insha Allah.